Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doonno aragtiyaha iyo siday u arkaan siyaasiyiinta reer Somaliland buug siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye uu ku hagi doono talada dalka Somaliland. Haddaba waxaa dhinacayga iminka taagan xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mudane Mustafe Waxdad. Mustafe ayaa weydiin doonaa. Mustafe, ku soo dhawo TV qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhowey TV-ga qaranka Somaliland, waana idin salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa maanta yacniga barnaamijka bandhigga buugga la furaayo ee buug siyaasadeedka 5ta sannadood ee soo socda. Aad iyo aad waa markii afraad ee aanu buuggan oo kale samayno ama bandhiggan oo kale samayno. Marka aad iyo aad baan ugu buhaadinayaa dadka reer Kulmiye ee quruxda badan ee ka soo qayb galay iyo wakhtiga Ilaahayna gaadhsiiyey. Xisbigan oo dhowr iyo 20 sannadood soo jiray, dadkiisu ay yihiin dad qaan gaadhay, dadkii dhashay maalintii xisbigan la aasaasay ay maanta codayn doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu shakhsi ahaan, Mustafa ahaan, xogayihii golaha dhexe anigoo ah. Waxaana salaamayaa bulshada reer Kulmiye iyo bulshada reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay mustaqbalka dhow, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu heli doonnaa ixtiraaf taama oo uu dalkan iyo dadkan ay ku faanaan ayaynu heli doonnaa.
Qorshahan cusub ee xisbiga Kulmiye ee 2025, 2024, 2029 muxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore uu xisbiga Kulmiye usoo bandhigi jiray? Maxaase ku cusub?
Wuxuu kaga duwan yahay maalinba marxaladdu meel bay maraysaa, maalinba miisaaniyaddu meel bay maraysaa, maalinba qorshaha waddanka iyo horumarintu meel bay maraysaa. Dee wuxuu la jaan qaadayaa wakhtiga cusub ee soo socda ayuu la jaan qaadayaa. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay wakhti aynu rajaynayno inaynu ictiraaf helno ayaa la marayaa. Horumar fara badan baa waddanka ka socda. Markaa wuxuu kaga duwan yahay qaangaadhka uu xisbiga gaangaadhay ee uu markii afraad madaxweynenimo isu sharaxayo ayuu kaga duwan yahay.
Aad baad mahadsan.